Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega oo si toosa idinka imaanaya caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Shir degdega ayaa ka dhacay isla gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan Hotel Casuura, kaas oo ay lahaayeen dhammaan musharaxiinta u taagan xilka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa war degdega iyo weliba xog muhiima. Laba qodob oo muhiima oo weliba halisa ayay ka hadleen. Waxa ay ka hadleen arinta ergada ka timi gobolka Sanaag iyo weliba in doorashadu ay xilligeeda ay ku dhacdo. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, cidda shirasay, magacyadooda iyo weliba qodobada ay soo saareen. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fuday. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeeyey iyo khabrun caajil ayaan idinka wadaa caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa shir degdega oo albaabadu u xidhan yihiin yeeshay musharaxiinta madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka haatan talada haya ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Dr Maxamed Shiine. Waxaa ka mid a Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ahaana madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad xogta iyo shirka degdega ah waxa uu ku saabsan yahay iyo weliba qodobada ay soo saareen aan idinla wadaago, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa. Waxaa hadda magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo shir saxaafadeed ku qabtay murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo Dr Maxamed Shiine, murashax Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo weliba murashax xildhibaan Bashiir Xaaji Cali Jamaal iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash. Waxa ay sheegeen in dib loogu soo laabto sharciyadda oo la ixtiraamo axdiga ay bulshada SSC Khaatumo ku heshiiyeen 6dii Febraayo. Waxay intaas ku dareen in wax kasta oo baalmarsan axdiga ay waxba kama jiraan ay yihiin. Geesta kale waxay sheegeen in doorashada xilligeeda lagu qabto oo ay wakhtigeeda ay ku dhacdo. War-saxaafadeedka oo dhinacyo badan taabanaya ayaa lagu soo hadal qaaday arinta Maakhir ee gobolka Sanaag, iyagoo murashaxiintu raaligelin siiyey beesha Warsangeli, isla markaana ay sheegeen in taladooda lagu ixtiraamo oo midnimo ay ku yimaadaan Laascaanood. Waa tahay, waxaan filayaa intani waxay ahayd wixii ka soo baxay ama warmurtiyeedkii ama shirkii jaraa'id ay qabteen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa Bashiir Cali Xaaji iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka haatan talada haya iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Karaash, sida sawirka halkan idinka muuqata. Haddaba inta aynaan xogta u sii gudagelin, muuqaalkoodii u dambeeyey aynu wada daawan. In ka badan 30 gaadiidka dagaalka oo ay wataan murashaxiintan ama staff u ah ama waardiyeynaya ama ilaalinaya, sababtoo ah musharaxiintu ilaa 6 ilaa 10 ayay gaadhayaan. Dhammaantood waxa ay shir jaraa'id oo degdega ay ku qabteen Hotel Casuura ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Qodobo fara badan oo muhiim ah ayay ka hadleen, laakiinse laba qodob ayaa ugu muhiimsan, waxa kalena iska normaal weeye. Waa qodobka koowaad oo ah in doorashada xilligeedii ama wakhtigeedii ama teemkeedii lagu qabto, taas oo ah 5ta bisha sideedaad 2025-ka, kuna beegan, waana bishan soo socota weeye, 8da bisha.
5-ta bisha sideedaad 2025-ka inay doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo. Iyo qodobka labaad oo isna aad iyo aad u muhiim ahaa ayna sheegeen, waxa ayna sheegeen in talada reer Sanaag ama beelweynta Warsangeli in hawshooda loo daayo oo aan marba qayb aan lala soo cararin, salaadiintooda, waxgaradkooda, isimkooda guud iyagu ay soo heshiiyaan, wadar wada ogol iyaga oo isla socdana ay yimaadaan Laascaanood oo sidaas ay wax ula qaybsadaan. Laakiinse waxay dhaleeceeyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen ee ma aha anigu sida aan hadalka u dhigay, in taladooda iyaga loo daayo, loo madax bannaaneeyo, iyaga oo dhexdooda heshiis ah ay ku yimaadaan halka, heshiiskaana ay kadibna halkaas ay si toosa shirka uga soo qayb galaan. Dhinac kale waxay sheegeen, waa musharaxiinte, in la doonayo xilliga doorashada in dib loo dhigo ama muddo kororsi la sameeyo. Haddaba aynu tashkiilina. Haddaba intaasi waa xogta muhiimka ah. Haddaba in yar aynu dul istaagno arrintani maxay ka dhigan tahay. Waa marka koowaadee waa baaq ku socda xilliga loo asteeyey doorashadu in ay ku dhacdo oo ah 5-ta bisha sideedaad 2025-ka, walowba madaxweyne Firdhiye uu sheegay inay xilligeeda ay ku dhacso, hal maalinna aan lagu dareen, hal maalinna aan dib looga dhigin. Halka dhinaca kalena isla maalinimada birita oo ku beegan 10-ka bisha Julaay ay ka furmi doonto caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo shirkii ama gogoshii ay dhigtay isla dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo ay weliba ka soo qaybgalayaan reer Sanaag oo iyaguna ka mid noqonaya in ay wax la qaybsadaan maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba wixii warara ee soo kordhana insha Allahu tacaala gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.